Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiibayaal, babariskan guda galaynaa iyo sheekooyinka trendingka sameynaya, soo dhawaada. Laakiin marka hore aan ka bilaabna xalay kulan saaxiibtinimo ee kooxda Liverpool ciyaareen. Waxay dabcan ka badiyeen naadiga Sunderland 4-2 kaga basheen, inkastoo Liverpool guusha ay gaareen ay ka saameyn badnaatay dhaawaca soo gaaray Joe Gomez oo walbakaas mushadooyo iyo bolomboli iska ahay. Ciyaarta waa xir socoto, asagoo kabtan ah kooxda hogaaminaya lagu soo bilaabo waa ii fariistaba. Macalin Andoni Iraola ciyaarta kadib wuxuu dhahay waxay nagu tahay khasaare aan innaba caadiyin, sababta wuxuu dhahay Van Dijk oo dabcan ku maqan fasaxii, Ibrahima Konate kooxda ka tegay, Jeremy Jacquet inkastoo kooxda uu ku cusub yahay dhaawac uu kasoo kabta, haddana xalay lama ciyaarsiin. Wuxuu dhahay macalinka weli waa ka fikirina xaaladiisa inaan ciyaarsiin karna in kale, safar kulamada ugu dambeeya Mareykanka inaan ciyaarsiina macquul uu ka dhawaajiy. Marka wuxuu dhahay center back la-aanna heeso Joe Gomez oo kuwa kooxda ugu aragsanay inuu naga dhaawacmo waxay ka dhiganta uu dhahay musiibo. Anyhow, Liverpool 4 gool iyo 2 ku barsheen, iyadoo Szoboszlai iyo Chiesa ka mid ah raggii shabaqa ay gaareen. Kulankii Mareykanka ka dhacay kooxda Iraola waa badsheen, laakiin hadda waxaa waa ninkaasi to Gomez Liverpool ka tashtaan maahane, kaas isku haleys ma galo. Kieran Morrison iyo Dominic Szoboszlai iyo Federico Chiesa iyo Lewis Koumas ayaa shabaqa gaareen, laakiin worst possible start Joe Gomez ugu bilaabatay. Waxaa leeyahay marka hadda waa qasab Andoni Iraola inuu suuqgal sameeyo, uu soo qaato difaac dhexe. Horena uu sheegay, uu dhahay hal center back aan u baahnay iyo sidoo kale dabcan hal garab midig ka ciyaari kara, ciyaaryahan garab midig ah, maadaama Conor Bradley uusan dhaweyn. Laakiin hadda waxaa le seasonka san hadduu Liverpool ugu bilowdo, xaaladda waaba kasii daran tahay sida muuqato. Laba cunug oo dhalinyaraha xalay center back qeybaha ugu dambeeya ciyaarayeen, ee yarka lagu magacaabo Mortale Ndiaye 18 jira iyo Ifeanyi Ndukwe 18 jira, labadaas waxay ciyaarayeen center back dheeleen, taasoo ay ka dhigan tahay marka in xaaladda Liverpool aysan qumanin. Welina Giovanni Leoni xitaa dhaawac dheer uu ku maqan, inkastoo uu soo kabtay tababarka shakhsiga uu sameynayo, weli dhaawacii ACL injury ma kasoo kabo. Marka Liverpool meeshan waxaa waa xaaladeeda ashma, inkastoo Wirtz iyo rag badan ee kooxda kusoo laabteen safarka Mareykanka ay qayb ka noqdeen, haddana big blow waxaa ku dhaawaca Gomez, inkastoo ay guuleysteen Iraola kulankiiskood uu guul ku daafurto. Marka intaasaan kaga gudbaynaa pre-seasonka Liverpool iyo guushii xalay ay gaareen dhinacaas Mareykanka xilli dambe ay ku ciyaarayeen. Saaxiibayaal, maanta paperiska Ingiriiska waa shidan yahay mahane, si aan caadiyan u shidan yahay. Xalay horta waa idinka soo gaaray, waa raalli aada xilli dambe. Muuqaalka ugu dambeeyo around 2 alif 6 saac habeenimo meelahaas aan soo gudbiyo, waxaa waaye waxaa igu dhacday koronto la-aan. Roobabkii dabcan da ayaa leenkeyga xaafadda dhanbo korontadii ka dantay xilli dambe aheyd, waa la sameyn waay. Marka caafiyo xal waa anigana waa soo jeeday, idinkan waxaa idinla wadaagi waay, inkastoo one family aano mar kastaba akhbaaraadka aan kala war qaadano. Xala marka saasa idinkugu imaan waaya, taas waa idinka raaligelinaa. Marka musiibo dabiici aad waxba aan ka qaban karin xalay qabsatay, koronto la-aan ay ugu dhacday. Marka saaxiibayaal, raalli ahaada, saasaan ku kala maqnayn. Xala wixii transfer jiran waa isla karkaran 6 saac wixii ka dambeeyay, laakiin sheekadii muuqaalkeena ugu dambeeyay trendingka weli maanta wargeysada haysto oo Vinicius ah iyo Arsenal oo diyaar u ah inay dabcan account u jebiyaan ninkan. 100 milyan oo pound ayaa Real Madrid rabtaa, Arsenalna waa bixinaysaa. Ma laga fikiraya hadda hal sana Vinicius u dhiman, 100 milyan oo pound kasoo bixi khasaare weyte, laakiin yaa dalbatee, yaa soo qaadanay mataqaanaa? Vinicius, world class player, ciyaartooyda adduunka loogu baadi goob badan, xayeysiin ahaan, bandhig ahaan, koobna la socdo. Marka boqolkaas Arsenal waxay ula mid taaba iyagoo 50 xoran oo kale, sababto eh Madueke nimayo laga soo bixinayo 50 milyan, 60 milyan. Marka Vinicius oo 100 lagu helaa haba iga sheegin waa maanta. Marka jaraa'idada Arsenal ay haysato oo laleeyahay Gunners diyaar u yihiin lacag kasta oo Real ay rabta inay baxshaan packagekaas oo 100-ka milyan oo pound. Arteta iyo Florentino Perez noo wada hadleen. Arteta markaan wuxuu wada dhaqaaqan caadi ah, Perez oo lala hadlay ninka hadaad u baan nagu soo wareeji, diyaar waa marka lacagta boqolkiis ka bixiyay. Weekendigan haddii laga baxo, Isniinta waxaa jiri doona kulan weyn oo Real iyo Vinicius dhex maraya oo la rabo taageerayaasha in lagu qanciyo. Vini iyo maamulka markay kulmaan waa kulankii laba wada lagu kala qaadi lahaa. Wadadan Vinicius ka baxay, wadadan waxaa kasoo galaya Fanaxla Yan Diomande. Kiiskaas Spanish Papers ugu tagaynaa, laakiin maanta Ingiriiska waxaa ku camiran Arsenal horyaalka. Waxaa leeyahay dabcan ha loo saxiix marka inay difaacanayso. Vinicius oo imaanaya keli mahane, Bruno Guimaraes is in the way, club to club talks bilowday. Maanta waxaa waa nimanyo Arsenal shaqa socoto. Rogers laga qaatay iyo Hebelowa laga qaatay, Madeeskaas dhan waxaa lagu iloobaa laba Brazilian dhag lasoo siinaa Bruno Guimaraes iyo haddii Vinicius la keenay iyo kooxdan xooga badneed, hal center back oo Konsa iyo Stones lagu soo daray. Horyaalkan yaa laisku daalin, bilaasha laisku hubeynaa maahane. Horyaalkan Emirates loo sii yaalaa sida hadda iyo muuqato saansaanta aan u jeedaaye. Bal ra'yiina ka dhibta. Maanta maalintii Arsenal waa xalay iyo maanta iyo berri iyo isbuucanbo Arsenal la haysan doonto ilaa ciwaan ka weyn Vinicius oo imaanaya. Marka haddiiba majaladihii Ingiriiska iyo paperiska iyo Arsenal wax ku qaxweynayaan, iyagaa meesha iska layaqa. Paperka sadaa fiilis waxaa waa Arsenal maanta ku qoran iyo Highland Trends u yihiin iyo Vinicius ee doonteen iyo Bruno Guimaraes oo club to club talk bilowday. Top Gun Vini waxaa le Arsenal hubkooda Vinicius ku aadiyeen, lacag kasta bixinaa si usoo qaataan. Marka war kale ma jira maanta, aragtidiina ka dhiibta howlgalka Vinicius lagu keenayo iyo Arsenal oo suuqi dhamaa ciwaanka la wareegta. Vinicius iyo Bruno Guimaraes da idin keeno Horyaalka difaacda warkaas waa go-an yahay. Qodobada gossipkii, sheekooyin kale aan soo qaadano. Isla qodobka ugu weyn xanta xitaa waa kana Arsenal le waayo. Maanta meel walba fiiri Arsenal. The Athletic waxay daabaceen in dabcan Bruno ee anaade Vinicius inuusan qandaraas kordhin sameynin, kooxda Realna uu ka tagaa 26 jirkan, kuna wargeliyay Isniin wixii ka dambeeyna Arsenal dalab toos ay gudbin doonto. Vini Arsenal 5 sano contract ay siinaysaa iyo mushaaraad dabcan uu ka mid noqon doono kuwa kooxda ugu mushaarka badan. Heshiiskan waa isku dhamaaday leen The Athletic, laakiin Telegraph waxay leeyihiin tababaraha kooxda Real Madrid Jose Mourinho ayaa hortaagan in Vinicius uu baxo. Macalinkan Portugiiska wuxuu leeyahay: "Mar raba inuu baxo Vinicius, waxaan rabaa in uu sii joogo." Halka shabakada caanka Express ayagana ay leeyihiin imaanshaha Rodri ayaa sii fududeynaysa Vinicius inuu baxo, sababta Vini ma rabiyo inuu Rodri uu garoon la galo. Ninkii 2024 Ballon d'Or ka qaatay inuu la ciyaaro ma rabiyo. Saa darteed marka haddii The Athletic iyo Telegraph iyo Express iyo The Sun iyo Daily Mail iyo kulli maanta uu Vinicius haysto, warkaas war weyn waa, saaxiib. Ilaa xalana waa taagan, aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale Arsenal waxaa la intaas kuma eke, waxay diyaar u yihiin British recordka inay jebiyaan si ay usoo qaataan Julian Alvarez oo 26 jir, Atletico Madrid ka tirsan. Team Talk soo daabacaysa. Vinicius aan soo qaadanaynaa, Alvarez iska dhaafayna maaha. Vini iyo Alvarez waa isku rabnaaba. Arsenal or Arsenal intee ka gelinaya maanta? Waa Arsenal taageer ama afkaaga qabso, waa soo laabat sida hadda muuqato. Dhinaca kale, qodobada kale aan soo qaadano, Inter Milan xiisaha u qabaan Cristian Romero waa ka dhabayeen. Spurs la xajoodeen, waxay dhaheen qaab amaah nagu siiya 28 jirkan, xagaaga dambe lacagtiisa bixin doonaa 50 milyan oo euro, sida Sky Sport ay soo daabaceyso. Saaxiibayaal, Real Madrid markii laga diiday dalabkii Yan Diomande oo gaaraya 85.4 milyan oo pound, waxay hadda Real diyaarinaysaa dalab cusub oo 19 jirkan kusoo qaadanayso markii weekendigan laga baxo, sida Sky Sport ay soo warinayso. Dhinaca kale, Manchester United degdeg kuma jiro oo ku aadanay qaadashada Manu Kone oo 25 jira, taas oo kooxda Roma ay ka xumaaday. Roma waxay rabeen in mar hore Manu Kone United ka gadaan, 50 ama 60 milyan euro ay ka qaataan si ay qorshayaal kale u qabsan, laakiin United waxa waa Manu Kone dib ay u dhiganayaan. Waxay sugaan Aurélien Tchouameni qaabkii ku helin. Haddii lacala Tchouameni waayaan, rabaan inay Manu Kone soo qaataan. Marka Romana taas frustration ku riday, sida Corriere dello Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Juventus ayaaba isku dayay suurtagalnimada ay ku qaadan karto kabtanka Manchester United Bruno Fernandes oo 31 jir ah, iyadoo waxaa la sheegay ciyaaryahankan Portugiiska wakiiladiisa Juve ay la xajoodeen, sida Caught Offside ee daabaceyso. Juventus never underestimate, weligaa hayasan Juventus hadhin lacag ma haysto, sababta waa kooxda keliya aan la fahmi karin, maalin shiid waaye, maalin taajir waaye Juventus. Markaa deerban Bruno waa qaadan karaan, aniga Juventus wax walba waa ka filan karaan. Dhinaca kale, kooxda Chelsea dalabkii saddexaad ay ka diideen naadiga Como oo ku aadan Trevor Chalobah, kadib markii Como ay keeneen 30 milyan oo euro. Raalli ahaada, 35 milyan, 40 milyan haddii aadan keenin, waxaa la Chalobah kuma wareejinaya, sida Talksport ay soo daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Napoli ayagana Inter Milan ayraada Chelsea wada xaajood kula jiraan, waxay ka rabaan Benoit Badiashile oo 25 jir inay ka qaataan, maadaama Napoli difaacyada dhex intooda badan ay ka dhaawacan yihiin, sida Talksport ay soo daabaceyso iyo The Sun. Dhinaca kale, Julian Brandt oo Jarmal ah, kaasoo qandaraaskii Borussia Dortmund ka dhaco free ah, 30 jirkan haatan qadka dhexe ka dheelo, wuxuu dalabyo ka haystaa Leeds United iyo Ajax, sida Sky Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Nottingham Forest waxay dalab rasmi u gudbiyeen naadiga Feyenoord, waxayna ka rabaan Holandeeska garabka midiga difaaca ka dheelo ee lagu magacaabo Reed, kaasoo 20 jir, waxayna ka gudbiyeen 17.5 milyan oo pound, sida Daily Mail ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United waxay iska diideen dalab kaga imaada kooxda Brentford oo ku aadan Senegaliskooda garabka bidix ee difaaca ka ciyaara El Hadji Malick Diouf oo 21 jir. West Ham waxay dhaheen Diouf ma gadeeno, sida Talksport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Middlesbrough ayaa doonteen gooleyaha reer Czech ee Manchester United ka tirsan, 22 jirka lagu magac Radek Vitek, kaasoo ay rabaan Middlesbrough inay iibsadaan. Xilli ciyaareedka horna amaah wuxuu kula jooga kooxda Bristol City, sida Sky Sport ay soo daabaceyso. Xitaa Beberiska Ingiriiska waxaa ka muuqda, saaxiibayaal, tababaraha Spurs Robert De Zerbi, inkastoo uu qarash garay 237 milyan oo pound, haddana still wuxuu sheegay kooxdiisa suuqgalka inay sameyn doonto si ciyaartoy usoo qaataan, kuwo kale la fasaxay. Marka dhismaha Spurs weli ma dhowo, sida De Zerbi aan kasoo xigan karno. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibto. Waa sheekooyinka, saaxiibayaal, ee trendingka sameynaya. Hadda dhinacaas waxaan aadaynaa Spain iyo sheekooyinka saaran. Real Madrid a ciwaanada haysato, Barca xitaa dhinaca ciwaanada kasoo galayaan, laakiin maanta markaa ciwaanka fiirisid waa Diomande iyo Vinicius majaladaha ku camiran. Marka waxaa leeyahay warar culusa ka socdaan gudaha Spain. Aan isla eegno majalada Marca kale iyo AS. Horta waxay diiradda saareen kiiska Yan Diomande, sababtoo ninkii kaa socdo waa laga gaabsadaa. Ja hadda Vinicius waa labada majalad ka gaabsadeen, waxay xoogga saarayaan keenista Yan Diomande.
AS oo kale waxay dhaheen ciwaanka ay kusoo qoreen, sida hadda muuqato, ciyaaryahankan kooxda Real Madrid cid ku haysata male. Sidoo kale tan waxay dhaheen Yan Diomande strike waa lala gaaray heshiiska shakhsiga ah, 5 sano contract uu qaadanaa xidigan reer Ivory Coast garbaha ka dul 20-ka sano aana gaarin. Sidoo kale Real Madrid waxay diyaarinaysaa 115 milyan oo euro toos ugu wareejinaa kooxda Leipzig, iyo sidoo kale dabcan 5 milyan ee gadaal ka bixin doonaan. AS waxay leeyihiin marka this weekend markii laga baxo, mas'uuliyiinta Real gudaha Jarmalka ay tagayaan, kiiskan waa lasoo gabagabeynaa, ama Vinicius ha joogo ama ha baxo, laakiin Yan Diomande kor iyo hoos waa imaanaa, sida shabakad AS ay leeyihiin. Dhinaca majalada caanka ee Marca ayagana maxay leeyihiin, saaxiibayaal? Waa la mid, waxay diiradda saarayaan howlgalka lagu keenay ciyaaryahanka reer Ivory Coast ee garbaha ka duula. Waxayna soo dhaheen dabcan howlgalkii waa bilowda lagu keeni lahaa Yan Diomande. Libaaxan waxaan dhihin anaga wuxuu gala male iyo Liverpool lagu qolfee rabaa, iyo ilaan Liverpool nimankan waxa inay arkeen baan caadi ahayn. Hadda Liverpool waa qaadan waaye, Paris heshiiska shakhsiga la gaarto waa laga dulqaadi rabaa. Arsenal iyo Man City xitaa waa isku dayan qaadashadiis, waa heli waaye. One of the most oo weliba loogu baadi goobka badan Europe oo idil ayay Real qaadanaysaa, sida Marca ile maanta Marca dahab ay nooga dhigan Yan Diomande, maadaama Real ee doonatay. Waxay leeyihiin kan waxaa waaye kii Real Madrid dabcan guul kasta uu horseedi lahaa. Offer for Yan Diomande, dalabkii Leipzig waa la horgeeyay. Yarkii wuxuu taagan Real aan rabaa habeen iyo maalin. Kiiska marka waa isku dhamaaday. Labada majalad marka Marca, AS waxay diiradda saareen keenista iyo howlgalka iyo loo kaba gashtay qaabkii lagu keeni lahaa Yan Diomande oo garbaha Madrid dabcan xalin doona problem ka jiro. Laakiin kuwa Catalan Paperskani ayagana waxaa waaye waxaa dhibaato ku hayo Vinicius. Waxay taagan yihiinbo Terremoto Vinicius, earthquake Vinicius. Waxaa waa arrin waxaa dhacay dhulgariiran Vinicius aan caadina ka dhex dhacay iyo Real Madrid waa baxayo ninkan dhe. Rodrina ma soo wadin, Yan Diomandena ma igu soo wadin idinka. Wuxuu dhahay nimaya aniga maba iga fikiraysiinba, aniga wax maba ihiba, waa iska tagayaaba. Marka waxaa waaye labada majalad shitaareen wadan. Waxay leeyihiin Braziliankan awalba camalow iska ah, waa xanaaq badnaa, asoo iskiis u xanaaq badnaa. Rodrigo adduunka aan la maqashiin karin oo Ballon d'Or ka xoogay, iyo nin asi ku garab oo lacag laga soo bixinaya 120 milyan oo euro, iyo asiga aan la hadlin, waxay keentana yarka inuu laba qarxabo. Marka wuxuu leeyahay ninkii oo qalliinka isku sameey soo qurxiyay, aniga wuxuu leeyahay quruxda London aan la aadayo dhahay. Marka Sport waxay leeyahay marka Madrid dhulgariir caadina ka dhex dhacay. Madaxweynaha Real Florentino Perez waaba sida uu rabay. Haddii ahmiyad uu siinayo dhehen Vinicius, mar hore wuxuu ka dhigan lahay dadka uu ku galayo doorashada, xataa kuma gelin, ma dhihin ajandihiisa kuma jirin Vinicius aan qandaraaska u kordhina, miiska maba soo saarinba. Saa darteed waxay dhaheen Vinicius saa isdabaalinaya mahane, Real Madrid muhiim maba u ahanba. War Sport waxaa waa ninka caadi u riixanka warma toos u direen. Waxay taageen mar le kana naga taga meesha ha baneeyo, waxaa waa annagaa Real Madrid meel saarleen. This guy Vinicius not easy, waa ognay, ma sahlano siduu world class player u yahay, halistiisa uu wato. Marka majaladaha Catalanka waa riixa ninkan, waxay leeyahay naga baxo. Yan Diomande wuxuu noqon doonaa yaa ogado meeshaan imaado inuu weerara laga yaabaa. Dhinaca kale shabakada caanka ee lagu magacaabo ayagana Mundo Deportivo maxay leeyihiin? Coverka waxay siiyaan Julian Alvarez. Ayaga dhinaca kale sheekada naga siiyaan, waxay taagan no crazy stuff, micnaha dalab waali ee Barca ma gudbinayso, isma waaleyso. Sababta hadda waxay taagan yihiin hal Arsenal ay ka cabsanayeen. Arsenal waxaan hubnaya dheheen inay ku xoola beelayso keenista Vinicius, sababta howlgalka Vinicius waxay kaga baxay dheheen 160 milyan oo lacagta euro ilaa 170 milyan markii la isku daray lacagta Real ay qaadanayso iyo mushaaraadka Vinicius. Marka waxay dhaheen Arsenal waxayba ku xoola beelayaan Vinicius. Annaga hadda waxay taagan marka Alvarez cid naga xigta male, meel cidlaan ka qaadanaynaa. Marka waxaa Mundo Deportivo waxay taagan yihiin Barcelona ninkan firaaqo idin yahay, Atletico iska maslaxeeya, Arsenal ninkan idinkuma haysato, Vinicius ku xoola beelayaan, please this guy keena. Marka dhinaca kaleba naga siiyaanba, sida hadda muuqato Mundo Deportivo ay ka sharxayaan in kiiska meel kale uu ka fududiya sidii loo keeni lahay Julian Alvarez. Competition hadda no more competition, tartan ma jira dheheen, Arsenal isaga baxeen, it's up to Barcelona, Barca iyo sidai ku xalin lahayn in ciyaaryahankan ay soo qaataan. Waana arrin macquula. Waxaan isleeyahay marka Barcelona Alvarez cid ku haysata male, ayagaa isku diidi karaa maane cid kale u diidi karta male. Waana war macquul ay ku hadleen oo Mundo Deportivo iska dhigaan inay qareemada ama wakiilada ay yihiin dhinacaas iyo Barcelona. Kulli waxa waa sheekadan cirkay maraysa, saaxiibayaal. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka trendingka sameynaya maanta ugu kul, micnaha Vinicius, Yan Diomande iyo Alvarez ahaa headlineska trendingka suuqyada ciwaanada Yurub haystaan gelinka hore maanta barnaamijkeena wargeysada aan focuska aan ku saarinay. Dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha Talyaaniga ee headlines ka jira. Maxaa qayb ka ah wararka AC Milan, Juventus oo kale maxaa ka cusub? Waxaan isla eegaynaa Inter Milan, Juve xitaa kulankii tijaabada xalay waa badiyeen. Aan eegna papers ku xasaaran jaraa'idka caanka. Waxaan ku bilaabanaa, saaxiibayaal, lagu magacaabo ee Gazzetta dello Sport. Dhinacaasi kasoo baxaan markaan eegno magaalada Milan iyo sheekooyinka ay soo daabaceen. Gazzetta waxay soo daabaceen siiyeen coverka horta Andrea Pirlo naga dawadaa. Waxay dhaheen "Andrea Pirlo dominate Sunday front page", ciwaanada oo maanta Axad eh Andrea Pirlo haysto. La Gazzetta waxay dhaheen sida muuqato Pirlo shaqada Uu la wareegayo mas-uuliyad culus daba socoto ku aadan sidii uu soo celinaa magacii Talyaaniga, 2028 Euro inuu keeno, 2030 World Cup soo saaray. Marka waxay leeyihiin shaqadii ugu adkeed ayuu Pirlo uu doortay. Midda kalena waxay dhaheen, sida hadda muuqato, Giovanni Malagò, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Talyaaniga, kiiskan uu doortay waxay ka dhigan tahay in Andrea Pirlo uu noqon doono mas-uulka ugu horeeya ee Italy hogaamin doono. Marka kolley by the time markay noqoto Talaado, Andrea Pirlo wuxuu noqon doonaa asaa la wareega hogaamin Talyaaniga sida muuqato. Kiiskan marka waa xiran. Pirlo oo Talyaaniga imaado waxaan isleeyahay wax badan oo uu xallin doonaa. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo, waxaa kaloo jirta le dabcan lasoo qaadan karaa sheekooyin ku aadan dhinaca markii la fiiriyo dabcan Corriere dello Sport, ayagana Tuttosport aan ka hadleen. Corriere dello Sport waa mawduuca guud oo Pirlo ka wada qaadanayna. Pirlo oo Talyaaniga kala qaybiya dheheen, laakiin ugu dambeyntii dadka waxay ku qanceen go-aanka iyo qamaarka ama riskiga uu qaatay Maldini in lagu tixgeliyo, maadaama uu dhahay Maldini Guardiola aniga raadsan ninkii ugu weynaa raadsan ma heli waayo, haa Pirlo ha lagu ixtiraamo go-aankan aan qaata. Marka reer Talyan inay ku ixtiraamaan waa laga yaaba, inkastoo ay suurogeli waasiyey keenista ninkan sida ay leeyihiin. Sidoo kale waxay ka hadleen Gazzetta dello Sport markii la fiiriyo Inter Milan oo dabcan diiradda saareyso ciyaaryahankooda lagu magacaabo Yann Bisseck sida uu kooxda ku joogi lahay. Qandaraas kordhin uu sameynaa ilaa 2031 gaarsiinaa, then kadib waxaa macquul in la kaashsay u badan tahay. Sheekooyinka trendingka sameynaya qayb ka yahay yarka lagu magacaabo Camarda, asigana kooxda Milan qandaraas kordhin uu sameeyey. Sidoo kaleetana sida muuqato wiilkan waxaa leeyahay macalinka dabcan Milan la wareegay Amorim xitaa aad iyo aad u taageersan yahay. Saa darteed waxaa leeyahay marka yarkan waxay u badantay inuu kulamadan saaxiibtinimo sii baashaali doono, then kadibna go'aan laga gaari doono. Ciyaartii ugu dambeysay ee Celtic Milan la ciyaareen barbardhac la galeen 2-2, waxay ahayd kulan saaxiibtinimo oo Camarda uu kaalintiisa uu qaatay, sidoo kaletana si qurux badan uu ciyaaray. Marka Celtic baga kulankaas lagu ciyaaray 2-2 kusoo ilaaday, ciyaar very entertainment game oo ah kulan madadaalo ku dhahan. Camarda waa u baga. Marka macalinku wuxuu leeyahay sida muuqato waa inaan bandhigiisa kasii faa'iidaysanaa yarkan, xitaa mar dhexdaas amaha lagu dhiibo, laakiin in terms of performance wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda Milan hadda ugu bandhiga fiican laga faa'iidaysan karo sida muuqato, maadaama labada goolba shalay uu shabaqa gaarsiiyey kulankii Celtic la ciyaaro barbardhaca 2-2 kusoo ilaaday. Dhinaca markii aan fiirino, saaxiibayaal, majalada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana tafaasiisha ay bixiyeen waxaa kamid ah soo qaadan karnaa kiiska Pirlo laga wada sameeyay iyo keenistiisa. Then kadib waxay ka hadleen markii la fiiriyo, si gaar usoo qaateen Antonio Conte, Roberto Mancini xitaa la yaab ay ku noqotay in Talyaaniga ay doorteen ninka odaga dabcan lagu magacaabo Andrea Pirlo ayagoo la heli karin. Laakiin waxaa leeyahay Maldini, Leonardo ma rabaan niman buuq gelin karaan, waxay rabaan inay ayaga hagi karaan oo ay jihayn karaan. Marka Andrea Pirlo favorite u noqdaan sugan doonaa sida uu Talyaanigu caawin doono. Kadib waxay ka hadleen Lukaku oo ka tagaya kooxda Napoli. Sababta Lukaku wuxuu dhahay boos joogtaan u baahanay, Allegrina weeraryahan kale raadsanayo, xitaa waa macquul in uu Vlahovic uu soo qaato. Marka Lukaku waxaa le dhinacaas iyo Fenerbahce iyo Besiktas dalabyo ka haystaa. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport ka hadleen difaaca reer Colombia u ciyaara kooxda Bologna ee lagu magacaabo Lucumi. Juventus baadi goob ugu jirto. Qiimaha ay ku heli karaan waa loo sheegay, 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro ayay ku heli karaan sida muuqato. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen, saaxiibayaal, ay soo qaateen Spalletti oo Randal Kolo Muani rajeynaya kiiskiis in lasoo gabagabay this weekend, sababto ee Muani Juventus waa heshiiyeen, Paris Juventus haatan waa heshiin rabaan kiiskaas. Marka waa kiis closed, waxay u badan tahay by Monday inuu imaan doono. Waxaa kaloo Juventus culeys ka dulqaada Loïs Openda oo kooxda ka tagay dhinacaasi Lyon amaha ku biiray. Marka waxay ka dhigan tahay at least Muani uu imaana haddii weekendigan laga baxo. Kulankii ay la ciyaareen kooxda Standard Liège ee Belgiumkane waxay ku badiyeen 1-0, ayadoo dabcan Fabio Miretti ciyaarta uu go'aamiyey. Spalletti marka guulna wuu gaaray, Muanina weekendigan wuu imaanaa. Waxaan lagu heshiiyey waxay tahay dabcan 40 milyan oo euro inay ku qaataan. Sidoo kaleetana waxaa la ciyaaryahankan tayada wanaagsan Muani markuu kusoo biiro kooxda Juventus asigaa weerarka tooska hogaamin doono. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen kooxda Juventus ay qodob kasoo qaateen Tuttosport oo ku ayraadii kooxda Rome qodob kasoo qaateen. Waxay doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Santiago Castro oo u ciyaara kooxda Bologna, waxayna dalab ka gudbiyeen weerar ka dheer lacag gaari 30 milyan oo euro haddii laga aqbalayo. Let's wait aan sugano. Sheekooyinka trending ka sameynaya qayb ka tahay oo jaraa'idada Talyaaniga saaran, saaxiibayaal. Marka qodobadaas headlines ka sameynaya, saaxiibayaal, soo qaadanayna barnaamijkan intaas nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.